Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya dhankaasi Hollywoodka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like, share, comment ka marno. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaaba dhankaasi Hollywoodkan tegaynaa, sababtoo filimka Marvel iska leh Shang-Chi and the Legend of Ten Rings ayaa wacdaran caadiyan dhigay 10-ka maalmood ugu horeysa, maadaama uu ka tilaabay 250 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsiga dibad iyo dal. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 100 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyo gudaha USA box office, wuxuuna darajadan kala wareegay filimkii Black Widow oo isla Marvel iska laheyd. Filimkan xiisaha badan Shang-Chi, hogaamiye Simu Liu, ayaa u suuragelay wacdare heersan u dhigay. Filimkan weli waxaa laga daawanaa 4300 oo tiyaatar gudaha Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay halkii screen ama halka shaashad wuxuu kasoo xireenay 8000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisa labaa, saddexda maalmood ugu horeysa ama second week, lacag gaaray 35.8 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantay haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay lacagta officialka rasmiga lasoo daabacay 145.6 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 112 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud muddo 10 maalmooda filimka Marvel iska leeda wuxuu marayaa 257.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Ogaadana suuqa weyn ee China uu u dhiman yahay. Filimkana sidan ayuu blockbuster ku noqday. Marvelna sanadkan ayaga haystaan Hollywoodka, maadaama sidoo kale filimkoodii hore Black Widow asigana blockbuster uu noqday. Dhinaca kale, kaalinta labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Free Guy oo u suuragashay toddobaadka inuu soo xareeyo 5.8 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan hogaamiye kaya Ryan Reynolds waxaa u suurtagelaysa haatan gudaha Mareykanka si official inuu ku gaaro darajada 100 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna soo xareeyay 101.8 milyan doolarka Mareykanka, asigoo haatan tirsigii sii maraya markii laga cabir qaato 5 toddobaad. Mashruucan xiisaha badan sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 175 milyan markii laisku daro dibad iyo dalna. Haatan wuxuu maraa 276.5 milyan doolarka Mareykanka. Free Guy wuxuu banaanka dhigay awoodda uu leeyahay Ryan Reynolds oo hore uga caanbaxay filimkii Deadpool. Atoorahana haatan wuxuu noqday star weyn oo lacagtii uu doono sheegan karo. Saaxiibada qiimaha badan, toddobaadkan niyajab xoogan waxaa la kulan shirkada caanka ee lagu magacaabo Warner Bros iyo filimkooda cabsida badan Malignant, kaasoo laga filaya wacdaran u dhihi kara, laakiin marnaba ma aysan suurtagelin. Waxaa la yaab noqotay directorka lagu magacaabo James Wan oo ku caanbaxay filimada Saw iyo Conjuring oo dabcan cabsi badan, mashruucan cusub oo la imaaday Malignant in laga soo dhaweeya box officeka, wuxuuna soo xareeyay filimkan sida haatan u diiwaan gashan 5.8 milyan doolarka Mareykanka. Waa ganacsi naxdin ka muuqato, sababtoo filimkan waxaa laga daawo 3485 tiyaatar. Toddobaadkan ugu cusbaa waxaa la islaa markii ugu hortay 20 milyan ayuu gaari doonaa. Saa darteed filimkan flop uu noqday gudaha Mareykanka ka noqday, suuqyada caalamkana soo dhaweyn ballaaran ma uusan ka helin. Wuxuu kasoo xareeyay 9.5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu keenay saddexda maalmood ugu horey 15 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan uu ximbaarsan miisaaniyad gaaraysa 40 milyan doolarka Mareykanka. Marka filimkan wuu fashilmay, si layaab leh u fashilmay. Kaalinta afraad USA box office waxaa ku jira filimka shirkadda Universal iska leh lagu magacaabo Candyman, cabsida badan, oo asagana ganacsi heer saraa sameynayo. Weekendigii saddexaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 5 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan hogaamiye ka yahay Yaxya Abdul Mateen 2 hoos u dhac wuxuu sameeyey keliya 50% ah. Sidoo kalena waxaa laga daawanaa 3279 tiyaatar waqooyiga American ka hadleyna. Ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 48 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 11 milyan. Wadarta guudna wuxuu maraya 59 milyan, wuxuuna ku socdaa si xawaarana mashruucan cabsida badan ee Candyman oo hore loo sameeyey sagaashamaadkii, dabcan haatan dib loogu celiyay. Ugu dambeyntii waxaa top 5 kasoo gabagabanaya USA box office filimka lagu magacaabo Jungle Cruise oo Disney iska leedahay. Mabaha kanay toddobaadkiisii toddobaad ayuu maraya, wuxuuna soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Dwayne Johnson iyo Emily Blunt filimkooda wadarta guud gudaha Mareykanka ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 110 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kalena suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 87 milyan. Wadarta guud filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 198 milyan. Filimkan shirkadda Disney flop ka dhigtay. Flop maba uusan noqon lahayn, sababta mashruucan 200 milyan iyo ka badan lagu qarash gareeyay waxay ahayd tiyaatar keliya in loo daayo. Ee waxay sameeyeen shirkadda Disney marka kow la saaraya filimka Jungle Cruise ayaa waxay sameeyeen tiyaatarkii OTT hal mar ku fasaxeen. Meeshaasaa la qaldan maahane, The Rock iyo Emily Blunt filimkooda blockbuster weynu noqon lahay. Ganacsigiisa haatan marayna 197 milyan, laba laabo ka badnaan lahay, oo waxaa laga yaabaa ilaa 300 milyan inuu gaaro meeshaas. Marka Disney formuladay qaldeen, waxayna kaga dhigantahay marka big movie ayaa big flop noqday, laakiin falsafadii adeegsatay shirkadda Disney sabab ee filimkan flop in noqdo. Balse filim ahaantiisa waa heer saro, maadaama 7 isbuuc gudaha Mareykanka saaran yahay, asagoo flop noqdana toddobaad kasta ganacsi fiican uu sameynayo. Markaana usoo laabana daawadayaasha qiimaha badan gudaha Hindiya, waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Love Story oo Naga Chaitanya Sai Pallavi hogaamiyaal ka yihiin, goosgooskiisa lasoo bandhigay, score aan caadi inuu sameeyey dhinaca markii laga hadla like-ta filimka la saaray goosgooskiisa barta YouTube-ka ah. Daawadayaasha qabada, filimkan muddo 11 saac ama ku dhawaad 12 saacood filimka lagu magacaabo Love Story 295,000 oo qofood iyo ka badan ayaa like saareen barta YouTube-ka laga daawo. Sidaas wuxuu ku noqday actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya atoorayaasha ku jiraan heerka labaad ama loo yaqaano tier 2 ama second tier ku jiraan raggii isku faca kan ugu saameynta badan noqday filim goosgoos laga soo bandhigo. Kama hadleyno ragga ku jira qaanada kuwa superstarada waaweyn sida Chiranjeevi oo kale, Mahesh Babu, Prabhas, Pawan Kalyan, sidoo kale Junior NTR kama hadleen, Allu Arjun, Ram Charan, raggaas kama hadleen. Waxaan ka hadleynaa atoorayaasha dabaqada dhexe eh. Naga Chaitanya haatan ugu saameyn badnaad ama dabaqada dhexe ku jiraan Telugu iyo dabcan markii lasoo bandhigo goosgooskooda 24 saac inta like ay heleen, waxaa dabcan safka hore hogaaminaya wiilka lagu magacaabo Nithiin iyo filimkiisii Check oo sanadkan soo baxay oo 258,000 oo qofood like saareen 24-ka saac ugu horeysa. Laakiin Love Story waxaan dhahnay 12-ka saac ugu horeysa 295,000 oo qofood like saarta. Marka 24 hour ku dhameysto waxaa laga yaabaa 300,000 oo qofood iyo ka badan inay like saaraan. Dhinaca kale, Dear Comrade oo Vijay Deverakonda sameeyey asigana 24-ka saac ugu horeysa 234,000 oo qofood like saartay barta YouTube-ka. Sidoo kale aan soo qaadana filimkii V oo uu sameeyey Nani, asigana 224,000 oo qofood ayaa like saartay 24-ka saac ugu horeysay. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo World Famous Lover oo asagana Vijay Deverakonda sameeyey, 185,000 oo qofood like saartay. Waxaan soo qaadan karnaa Tag Jagdish oo Nani sameeyey, dhowaan soo baxay, asigana 183,000 oo qofood ayaa dabcan like saartay, dhowaan soo baxay filimkan. Sidoo kale yaana ka tegin Gopichand iyo filimkii Seetimaarr oo asagana dabcan 24-ka saac ugu horeys gooskooska laga soo bandhigay, 178,000 oo qofood dabcan like ee saaray. Meeshan waxaa ka fahantay marka tier 2 ragga ku jiro waa Naga Chaitanya, Nithiin, Vijay Deverakonda, Nani iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gopichand. Laakiin ragga waaweyn kama hadleyno, ragga dhexan ka hadleyna. Haddana waxaa ugu saameyn badnaa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya iyo filimkiisa Love Story oo dabcan si aan caadi ahayn like-ta loo saaray ama looga helay goosgooska laga soo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan dabcan markii la fiiriyo filimka weyn ee ku midoobeen Rajamouli, directorka lagu riyo in lala shaqeeyo, iyo Suldaan Mahesh Babu, filimkooda qof kastaa sugaya xilliga shaqadiisa ay bilaaban doonto. Haatan Rajamouli wuxuu sheegay filimkiis Triple R inuu soo gabagabeynayo shaqa ahaan, kadibna wuxuu bilaabi doonaa projectiga weyn oo Mahesh uu sameynayo. 1-da Janaayo 2022 ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Mahesh Babu dhankiisa isagana haatan wuxuu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimkii Sarkaru Vaari Paata, kadibna waxa uu xigi doonaa filimka uu sameynaya director Trivikram oo dabcan inta sanadkan ka dhiman uu duubayo. Markuu filimkaas kasoo farxasha kadibna Janaayo si toos wuxuu u bilaabi doonaa projectiga weyn oo dabcan SS Rajamouli iska leeyahay. Filimkan waa filim weyn oo la sheegay xitaa qaaradda Africa in lagu duubi doono, keymaha Africa lagu duubo ama dhirta Africa iyo webiyada Africa ku yaalo. Filimkan waxaa la sheegay daawadayaasha qabada lacag fara badan miisaaniyad inuu ximbaarsan yahay, wuxuuna noqon doonaa filim pan India movie ah, waana markii ugu horeysay Mahesh Babu iyo S Rajamouli ay wada shaqeyn doonaan. Marka waa good news, Rajamouli markuu Triple R ka farxasho, Mahesh Babu filimkiisu dabcan shaqo ahaan bilaabi doonaa. Sida haatan shabakadaha Telugu ay daabacayaan, horaanta sanadka cusub ayaa mashruucaas laga howlgeli doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal dhowaanaha saaxada waa ka weynay, laakiin hadda good news, akhbaar wanaagsan jirta, sababtoo filimkiisa lagu magacaabo Sardar Udham Singh waxaa la xaqiijiyay in laga daawan doono barta Amazon Prime Video festo Dussehra oo ku beegan bartamaha bisha October, 13-ka October, 14-ka October ama 15 October la daawan doonaa filimkan. Mashruucan Vicky Kaushal wuxuu dhammaystiray December 2019. Ilaa hadda waxaa loo hayay, waxaa la islahay saameynta COVID-19 dhammaanaysa theater hala saaro, way suurtageli waasay. Waxaa la ogyahay xaaladda Hindiya ka jirta, gaar ahaan dhanka Bollywoodka Hindiya idil, oo filim weyn haatan haddii la saaro lacagtiisa ma soo celin kara. Saa darteed filimka Sardar Udham Singh oo lacaga fara badan ximbaarsan waxay tiimkas kale go-aan ku gaaran inay ka iibiyaan kambaniga caanka ee Amazon Prime Video. Waxaana filimkan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Shoojit Sircar oo ku cambaxay sameynta fariimaha waaqiciga ah. Filimkan waa filim weyn oo fariin taariikhi ka hadlaya, gaar ahaan sarkaalkii lagu magacaabi jiray Sardar Udham Singh oo ahaa sarkaal dabcan ka shaqeyn jiray dhanka markii la fiirshay ciidamada mariniska badda. Sidoo kalena filimkan waxaa lagu duubay dalal kala duwan ay ka mid yihiin Russia, UK, Ireland, Germany iyo sidoo kale waqooyiga Hindiya lagu duubay. Waana filim xiise badan oo dabcan qof kasta uu ka heli doono fariinta dabcan arrimaha dagaalka ciidamada badda ka hadli doono. Saa darteed marka filimkan hadda waxaa la tentatively waxay u badan tahay in la daawan doono 16-ka October, feestada Dussehra la daawan doono, Amazon Prime Video online ahaan looga daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Doctor in muddaa la suga, waxaana hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo kamid ah atoorayaasha dhankaasi Tamil aadka loo jecel yahay. Ugu dambeyntii tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen bisha October ee nagu soo fool leh si rasmi in loo daawan doono filimka lagu.
Magacaabo Doctor waa filim madadaalo dhammaystiran leh. Sivakarthikeyan waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Priyanka Arul Mohan. Sidoo kale Vinay iyo jilaayaal kalena doorar muhiima ku leeyihin. Mashruucan xiisaha badan shaqadiisa hadda way dhamaatay, waa lasoo gabagabeeyey. Saa darteed marka maadaama dhowaan dib loo furay tiyaatarada Tamil Nadu, filimka Doctor bisha Octoobar la daawan doono, laakiin waqtiga saxda la daawanayo weli shaaca lagama qaadin. Maalmaha nagu soo foolla filimkan laga soo bandhigi doona goosgoos kooban, markaasoo dabcan lagu shaacin doono xilliga la daawanayo, laakiin kaarta idiin muuqato ayaa laga soo bandhigay. Sivakarthikeyan ayaana filimkan ku xarakin doona. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Sidoo kalena aan kusoo qaadana sheekooyinka dhankaasi Hollywood ka jiraan, gaar ahaan filimka Shang-Chi iyo wacdaraha uu dhigayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.